من يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jabinayaan 26 arday, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka islamarkaana ka dhammeeyey Markiska Xaaji Xuseen ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay uu markisku u qabtay ardayda xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culuumta kale ee lagu barto Markiska Xaaji Xuseen. Waxaana munaasabadani ballaadhan ka soo qayb galay qaar ka mida culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maraakiista Xaaji Xuseen, Sheekh Sakariye Sheekh Yuusuf, waxaanu yidhi:
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardaydaasi dadaashay ee gaadhay heerkaas. Waxaan leeyahay ha la sii wado dadaalka oo ayaan la baajinin. Mudanayaal iyo marwooyin, aasaaska maraakista Xaaji Xuseen iskama imanin. Markaska looma aasaasin in laga helo xoolo adduunyo, waxaa loo aasaasay in laga helo ajar adduunyo mid aakhiro. Higsiga iyo himilada markas waa in loo adeego Qur-aanka Kariimka, lana soo saaro arday xifdisan Qur-aanka una akhrinaya qaab sax ah. Intii markasku jiray wuxuu soo saaray arday rag iyo dumarba leh oo maanta macallimiin ah.
Markaska waxaa la furay 2017-kii. Waxaa ka baxday saddex dufcadood ayaa ka baxay. Dufcaddii afraad waatan maanta insha Allah xafladeeda loo wada fadhiyo. Markasku waxyaabuhu qabto waxaa ka mid ah, marka u horeysa, ardayda yani Qur-aanka in la xifdisiiyo, adaa kadib in ardayga Qur-aanka loo saxo, marka loo saxo kadib ardayga inuu markaa ijaaso bilaabo. Markaska waxyaabaha lagu qaato waxaa ka mid ah in lagu xifdiyo Aljazariya waa Tuxfa. Waxa weeye markaas intaasaa lagu dhigta.
Kooda iyaguna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay salaadiin, culimo, waalidiin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, iyagoona dhammaanba bogaadiyey ardayda maanta qalin jebisay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo howlwadeennada Maraakis Xaaji Xusein oo ficlan keenay hal abuur keenay barnaamijkan qur'aaniga ah, welibana isluubkan loo dhigayo. Macdahaba ka cabanaya macalimiin dibadda inay ka keenaan, madrasad qur'aana inay u badheedho macalimiin bannaanka inay ka keento, ficlan hawl sahlan ma aha.
Xamilat alqur'aan alkariim baa tihiin idinka bini aadamka wax nool ugu nasiib badan, ha luminina, halkaa ka wada juhdiga.
Iyo macallimiinta baraysa ee ajnabiga yamaniinta, Ilaahay ha barakeeyo. Wax qaaliya baa halkan lagu hayaa maanta, waa Qur-aankii Ilaahay inoo soo dejiyeyna ku dhaqma.
Markasku laba meelood buu ka howlgalaa. Meel waa halkan Balaasa oo xaafadda Balaasa, goobtaasuu ka howlgana waa la garanayaa, Balaasa way soo dhowdhowda, waa iman karayaan. Labaadoo ka howlgalaa waxa weeyaan waa xaafadda Hodan. Waxaad moodaa xaafadda Hodan markaa inay yaro noqotay dhinac isagana wax bushaare ah, suuqa bartankiisa ayaa lagu soo dhaweynayaa iminka wixii ka dambeeya sanadkan.
Xaaji Xuseen uu ku soo bandhigay, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa macallimiintiisa iyo howlwadeennada uu Sakariya ugu horeeyo iyo ardayda haddaa la sheegay xafladii afraad halkan ka qalinjebisay. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waan ku faraxsanahay runtii.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin bedelatay Markiska Xaajil Xuseen, kaasi oo ka mid a maraakiista ugu waaweyn ee soo saara ardayda xiftida Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Burco. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.